Cabdilqaadirow, hooyaday baadiyay ku dhalatay. Hay, Royal walaashii naga fadhiisay, dhib badana horta, dhib badana.
Adduunka Ilaahay mid baan idiin sheegayaa. Aniga markan yaraa ilaa inta markan weynaaday, ficil hadday noqoto layguma gaari jirin. Qof kasta oo walaalkay ama walaashaya sida inantaas oo kale ficil laguma gaari karo, lagama sarayn karo. Qof ka sarayn kara ma jiro oo groupka xitaa ku jira. Hal qof oo ka sarayn kara Royal walaashiis ma jiro. Tiimka ha is dhiibaan, lafaha ha dhigaan. Royal walaashiis iyo Loof sheekada ma dhexgelayo. Mar dambana ha isku taataabanina, okay? Libaax hurda yaan lasoo toosin. Faadma, sheekada ku soco. Sorry inaan kaa dhex galo. Namari.
Hay, hooyo walaashiyaan ugu dacwoona. Hooyo waxay ku dhalatay baadiye, baadiyay ka timi, magaalada soo gashay. Xoogaa markay magaalada joogtay waxay tagtay dalka Yaman. Iga daba sanqarayaa Royal.
Haye, deg soo laabo, deg soo laabo. Hadduu kaa daba sanqarayo, inuu kaa daba sanqaro waa fiican tahay be, si waad u ordaysaa. Okay, like noo saara. Royal walaashiis cid waxba kama qaban kartee. Cid wax ka qaban karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Yaa walibaaxa laydha jiifa. Okay, inamari.
Dalka Yaman bay tagtay. Dalka Yaman markay tagtay waxay guursatay inaabtigeed. Allah, I love you, waan kusoo dhunkaday.
Oona lala baraajay miya?
Asha.
Hal mar afka Royal walaashii may maqlaysaa? Hal mar isug, Faadumay, sheekada ha bilaabin. Isug, Faadumay, sheekada ha bilaabin. One minute, one minute, sheekada yar jooji. Royal walaashii hadda hal mar bay feer ku dhufanaysaa tamaandho walaalkeed. Markaa dambe hadduu soo kaco iga qora, ma soo kici karo. Mar dambe ma soo kici karo. Royal walaashiis, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Aqilay iyo faad waa waray.
Aqlilay way noo qaybisay, aqlilay dhiidhiibso dhinac isugu digo lugaha. Waan kaa diiday. Royal iyo tamaandha caawa waa iska soo horjeedaa.
Waa wareey, aqlay wayna wada raacday, laakiin walaalkaa maxaa ku dhacay? Ii sheeg. Walaashay.
Soo socda.
Walaalnimadu waa wehel. Allah, waa wax la isla doorto. Mar horaan idiin sheegay, aniga walaashay cid iska celin karta oo tiimka ku jirtaa ma jirto. Aqiley, thank you walaalo. Labadeeda anago waa noo meel kala.
Aqlilay.
Aqlilay, thank you.
Love you.
Walaashay.
Dhinac baa la raaca.
Sidaad u gashay tamaandho walaalkeed, mar dambe ma soo noqonayo. Carar mar dambe isagoo soo noqonayo arka wakaas. Maasha Allah, hadda uu isdhiibay, waa aragtaan. Thank you, Roy walaashiis iyo Love.
Walaalkay xiniyaan ku ogahay, ilahay furan, xiniyaan ku ogahay inaan isdhiibay.
Bow Faadma walaalo, ina mari, inama dhaqaaji, anaa wax kuugi ina mari. Light saara guys. Sheekadan bilaabayaa way saas isku dhiibay Royal walaalkii.
Xiniyaan ku ogahay.
Royal walaalkii, Fatamaandho walaalkeed saas isku dhiibay. Royal iyo walaashii Love samuuradda ka dhiga. Sheekadaasna halkaasay ku dhamaatay. Thank you walaashay macaan, Allah ku sharfo. Thank you aqley. Sidoo kale tamaandho walaalkeed oo run ahaantii dadaalaya, laakiin dee wax ka weynan baa helay. Aad ban waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. We love you walaal, adiga laftirkaaga. Thank you. Laakiin
Ilaa hadda kubadda walaalkay bay hoos taalaa, wuu soo laadayaa. Intuu shabaqa ku ridayana waan sugayaa, sheekadana waan sii wadaya.
Okay, ina mari.
Cabdiqaadir oo hooyo waxay aaday dalka Yaman, waxay guursatay inaabtigeed oo Yamani ah. Habrodaageed oo Yamani ah. Isagu Yamani ah, hooyadii Soomaaliyeed ay tahay. Waxay u dhashay afar wiil. Markay dhashay ayay aniga ii dhashay. Aniga markay dhashay haddana wiil yar bay dhashay. Kii aniga markaa iga yaraa ee daadii lixaad ahaa uu shafeecay. Yaman baan sidii u deganayn. Yaman haddaan sidii u deganayn, anigu de waxaan ahay gabadh Soomaali iyo iska dhaleen Yaman iska dhaleen oo musho kalehoo timaha Yaman baan ka raacay, cadaanta Yaman baan ka raacay, sanka iyo wejiga iyo afka iyo quruxda kale kala qaybqaybsanaanta Soomaali baan ka raacay. Gabadhaada qurux badan ayaan ahay. Hooyadayna marka hore gabadh qurux badan bay ahayd.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxaa dhacay dagaalkii Yaman. Yaman baa laga soo baxay, waan soo qaxnay, waxaan nimi wadanka. Wadanka markaan nimi, hooyo ay hooyadeed ayeydey weli miyigii bay joogtaa.
Waa kow. Ila gura sheekada, guys, soo laabta, ila gura sheekada, ku soco.
Aabbo markaa uu naga hadhay isagu oo wadankiisiibuu ku hadhay. Hooyo waxay tiri "Magaalo ma joogi kareenay, miyigii." Alla walaalkay.
Dee walaal dee muu gaadhin, dee walaal muu gaadhin, weli waa lagaa sareeya.
Dhibaatada taagan waxay tahay
Ha hadlin, ha hadlin Faadimo, sheekada ku soco ilaa uu soo gaadhay. Sheekada ku soco, haddaa feerka lagu celinaya. Sheekada ku soco, ku soco.
Thank you, walaalkay.
Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday markay halkaa marayso, hooyo waxay tiri miyigii baan tegaynaa, miyigii baan aadnay.
Haye.
Hooyo miyigan way ku dhalatay, way ku kortay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sheekada yar joog.
Waxaa dhahay iska day.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dadka lifeka hadhow daawan doona sheekada way yaabaya, waxaa odhanaya maxaa dhacay? Dee waxa weeye eeg Royal walaashiyey, dadkan sanka daa.
Waxaa dhahay iska day.
Ilaahay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaashimo dhiigga, dhiiggu biyo maaha. Eeg, the blood is not water. Eeg tamaandho walaalkii marba wuxuu qof wacayaa 50 igu soo shub, 200 baa lasii maraya. Hadda waxaa lagu dheeraya 250 baa lagu dheerayay. Marka hubka dhig. Thank you, labadiina aad baa mahadsantihiin, laakiin meeshan waa lagu kala awood weeyahay, awood. Wallahi billahi tallah, weligay inan yar imay bootay ama inan yari aniga waxa weeye walaashana waa saas oo kale. Thank you, thank you, aad baad mahadsan tahay. Thank you saa dadka u galayso. Cabsi cabsi ku soco, Faadumay.
Iyadu waxbaa u dhimo walaasha, qoriga keebkun bay haysaa.
Waa dhiigga.
Hal mar bay baaska saacan, xitaa kala reeb is odhan mayso.
Way Wallahi dhiigga waa u dhalanay, na laguma gaadho weligii. Allah lagama badin, dhiigga waa u dhalanay. Ha ka xanaajin, ha ka xanaajin.
Laga fadhiiso haddaba. Haddaba Laga fadhiiso.
Ku soco. Inamari.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday miyigii baan tagnay. Hooyo miyiga way ku dhalatay, way ku kortay, way ku barbaartay, udugii iyo waxarihii iyo xoolaha urtooda iyo wayba ku haysataa. Annagu xoolahan aanuba ka baqayna. Xoogaa meeshii joognay, xoogaa haddaan meeshii joognay, dhiisha waxa laygu yidhaahdaa cul. Dhiisha marka la culo ee la qalajiyo ee caanaha lagu shubo, caanaha ma xumayso. Ma dhiil baan culi aqaanaa. Carabiyad yaroo Carabta ku dhalatay baan ahay. Dhiishiyo sideedii intaan biyo ku dhaqdhaqo, iyadoo biyihii ka qoyan yihiin, baan caanihii ku shuba.
Waa kow.
Caanihii iyadoon xoogaa ahayn bay xumaadaan. 3 casho markay caanihii xumaadeen buu inan meesha joogay ugu yiri, waxaan ku weydiiyey dhiisha markaad miyaadan culin oo si fiican u culin? Waan culay. Oo maxaad ku cushay? Dee biyaha intaan ka dhaqdhaqo, ka fooriyo foorariyaan caanihii ku shubay. Cabdilqaadir oo intuu saa igu soo qabsaday, hooyaday markaa ma joogto, xoolihii bay ku maqan tahay. Ayuu wuxuu ila dhacayaa debigii geela uu ku raaci jiray. Meel kasta, madaxow, lugo ow, dhabarow, gacanta saasuu yahaysa, waxaad moodaa bir gacantiisa. Saasaan ula meeraystaa, saasaan ula meeraystaa, saasaan markuu isagu iskii u daalay ayuu iska kay sii daayay.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hooyaa galabtii timi, anaa halkan aala. Naa maxaa ku helay? Uu ii dilay. Markaasay hooya qaylqaylisay, ayay halkan kasoo wada xidhnaa ku qaylin. Dhiisha caanahaba iyadoo dhan ka qaalisan, way iska caddahay, maxay haysaa? Wiilka waa laguu edbinaya, adba saasaa laguu soo edbin jiray, gabadha edibtaa laguu bareeyay, maxaad la qaylinaysaa? Maanta markay caanuhu xumaadaan, berri maanta marka la garaaco, berri ma xumaanayaan de.
Haye, waa in la garaaca bay tiri.
Waa in la garaaco. Hooya aabahay bay la hadashay, waxay ku tiri war gabadhii waa la garaacay, nin baa garaacay, way jajaban tahay dee, ma jabjabno laakiin dee nabaro badan baa ku yaala, dhakhtar baan rabaa inaan geeyo. Aabo wuu xanaaqay, gabadha intaad miyi geysay oo la jajabiyey, carab wiilashayda maalin hala taabto, adiguna saddexdaadii iyo saddex suubisa iyo saddex dhinaca ka saaran baad haysataa. Hooyo lasoo fur, hooyo iska aamustay in lasoo furay maysan sheegin. Halkiiba iska kaaya ilaalisaa oona ilaalisaa, anagoona ilaashataa. Hadday halkii sidii noo ilaashanaysay, ayay sidii noogu qayliso, na maagto, tiraahdo waxaani waxba maaha, xoolaha ma raaci karaan, caana ma lisi karaan, kan ma samayn karaan, waxan ma samayn karaan, saa tiraahdo. Ayaa Cabdilqaadirow, waxaa noo yimi oday awoogay, hadda sheekadu adkaanaysaayo, oo dalka Ingiriiska ka yimi.
Inay adkaato waxaan u fadhiyo samuuradda bes, adkaatay bes ka dhiga, wax kale ma soo qoraysaan guys. Team comment diyaar ma tihin.
Sheekadu caawa aad bay u adag tahay, raallina ka noqda inta sheekadeeda ka dhex galay. Hal mar adkaatay samuradda ka dhiga, ku soco.
Oday adeerkay, hooyo abtigeed, islaantan ayadeena haysataa aan la joogno, walaalkeed oday weyna oo Ingiriiska ka yimi soo caana doontay. Hooyuu arkay, markaasuu ku yidhi, "Abti, qurux badanidaa, maasha Allah. Abti, ma sidan oo dhan baad u ekayd? Abti, xageed ka timi? Abti, dee sooniga ka yimi. Walle mayaman baad ka timi? Abti, ma ninkii ma wada joogtaan?" May, isoo fur ninkii, laakiin cidna umaan sheegin. Haa, ninkii marku soo furay isagoo hooyo wareysanaya ayaan ana kusoo baxay. "Abti, tan yarna xaggay ka timi?" "Waa gabadhaydii." "Ma adigaa dhalay? Maasha Allah, adiga iyadoo ma kala dhacdaanba, qurux keliyaata. Waxaad samaysaan, miyiga kasoo taga, magaaladan idin geynayaa, guri baan idin karaynayaa, anaa idin biilaya, silacan iyo miyigan idinku uma qalantaa. Laakiin shuruud baa daba taala. Shuruuddaasi shuruud aan hadda idiin sheegaya maaha, laakiin shuruuddaasi way ii daba taallaa. Balse hadda miyigaan idinka kaxaynaya, magaaladaan idin geynaya, guri baan idin dhigayaa, biilna waan idin siinaya."
Oo shuruuddana hadda ma sii sheegayba?
Markii sheegayo. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo ayaa waxa dhacday oo aan halkii joogno, waa haye bay tiri hooyo, nakaxee awoowe, nakaxee. Magaaladii buu nageeyey, guriguu noo kareeyey weyn, wax kasta uu noo dhex dhigay, wuu laabtay, biil buu noo soo bilaabay. Biilkii markuu noo soo bilaabay, biilkaasuu noo soo diraa, nagama yareeyo, inuu nooga badiyo mooyaane. Alxamdulilah baan ku jirnaa, waa nimcaysannahay, bele ma jirto, saasaan ciirtaan loolanayna. Cabdilqaadir oo markuu awoowe maqnaa muddo 6 bilooda ayuu maalintii dambe yimi. Awoowe wuxuu wadaa laba wiil, wiil ahaan isagaa dhalay, midna isagu muu dhaline, saaxiibkiis ayaa dhalay oo waa ninkanuu dhalay isagu ka weyn.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shuruuddu maxay noqonaysaa, guys? Soo qora, ku soco.
Labadan wiile uu wado mid ka mid ah kuwa isagu dhalay PlayStationkan carruurta ku ciyaaraan ayuu wataa, PlayStationkaasuu ciyaarayaa. Haddii laga badiyo, "Oh shit," intuu dhuxu gidaarka feer ka jaraya wa. Ka kalena waa iska isagu mid iska dabaxa oo odayga la socdo iska imaado, laakiin kan isagu u dhalay PlayStationkaas unbuu hor fadhiya. Cabdilqaadir oo awoowi hooyo u yeedho, wuxuu ku yiri, "Tii hore anigu aan kuu ballan qaaday waan kasoo baxay, shuruudii inaan magaalada ku keeno, ku biilo inantaydii ayaan caawa kuu sheegay. Diyaar moota? Dhagahaaguna maqlaa."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Haa, dhagahaygu diyaar buu maqlaa. Abti, maxay tahay? Waxay tahay inankaygan PlayStationka ciyaaraya halkan fadhiya gabadhaada inaan ku daro.
Waa kow.
Inankaygu waxa weeyaan xanuun yar buu qabaa, autism weeye, laakiin caafimaadkiisu waa tamaam, waxba ma dilo, raganimadiisu waa okay. In gabadha aada iigu darto, maalintay ilmo u dhashana fiisaheedu waa diyaar. Wiilkan kalena caddaan baan kasoo reebnay iyo Eeshiyaanoo saaxiibkay baa dhalay, anugu kan maan dhalin, saaxiibkay baa dhalay, adigaan kuu wada inuu adiga ku guursado.
Ma hooyo?
Haa.
Yaa?
Haa.
Ma ilmaha yar?
Ilmo yar ma aha, waa nin weyn.
Haye, hooyana nin buu u wadaa, adigana nin buu ku wadaa.
Haa.
Oo isna ma dhexdooda u seexanaya markaa?
Odaygu waa xaraale. Cabdulqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso ayuu wuxuu sameeyey ee hooyo waxay tiri, "Yaa waa anigu abti horta nin ma rabo, wiilka aniga ina abtigay ah ee inantayda abtiga u ah sidee buu inantayda u guursan karaa?" May buu yidhi, "Aduu kasoo feker arrinkaasaan rabaa, waana u socdaa, waana iga diyaar wiilkay gabadha inaan isku guuriyo. Adigu maadaa wiilkayga diidaya? Ma xanuunkaa yare autismkaa yare lagu sheegay baad ku nacaysaa inankayga? Ma adiga qofkii inankayga xanuunkaa yar ku nici lahaa maanta oo in abtiga yahay oon abtigaa ahayo? Abtiga waxaa la yiri waa hooyo aan ku nuujin." Maya abti, bal ma diidaniye, bal waan ka fikiraynaa.
Hooyo way ii yeedhay, waxay igu tiri, dhegeyso gabadhay, shuruuddii halkan laynoo keenay ee guriga laynoogu goglay ee biilka laynoo siinayay ee miigii rafaadka silic laynaga soo raray waa hawsha noocan ah, waa ninkaa in lagu siiyo. Ninkan haddaba gidaarka feedhaya ee guriga saa u dhex maraya ee PlayStationka waxaa geemka carruurta ku ciyaarta saa u dul fadhiya, bal hadda ninkan ilgooniyaan u yeelanaya, isug. Xuseen Maxamed, calaykum salaam walaala, soo dhawow. Ilgooniyaan u eeganaya u yeelanayaa, bal iga warsug. Hooyo wiilkii way eegtay, way eegtay, way eegtay. Wiilku waxba ma sameynaya, PlayStationkaas buu ciyaarayaa. Isagu PlayStationka hadduu waayo khalaas uu iska aamusaya, laakiin maba waayi kara taa in laga badiyana ma rabo, halkaasunbuu hor fadhiya. Cuntadaa la siinaya, wuu iska cunaya, wuu iska seexanaya. Aabahay bay wacday. Aabahay markay wacday, aabahay wuxuu yidhi, naha noola iman annaga. Awoowe wuxuu aaday miyigii, wuxuu tegay ayeeyo, wuxuu yidhi inankaygii iyo gabadhii inanka aan abtiga u ahaa gabadhii ay dhashay baan isku darayaa, arooskii baan qaban qaabinaya.
Haye guys, like tahay laabina, sheekadu way macaanta, waa ogahay.
Ayeeyo waa ayeeyadii laygta saar asxaabi. Ayeeyo waa ayeeyadii ka xanaaqsanayd inaan kor nimiyo. Waxay leedahay intay taleefon taarka kasoo wacday hooyo, naama waxaan xishoonan baa tahay, naama wiilka yaree naabtigaabaad isbaara u dhigatay, inantaada doonaysa inaad ku dhoofsato soo maaha, duliyadii hay baas. Halkaasi ayay kasoo qaylinaysaa. Awoowe soo laabay Cabdilqaadir, awoowe xaggan iyo xaggan iyo xaggan buu hooyo ka dhigay. Wuxuu yiri maanta inaan kala dhigano inantaydii inaad hawshaa dhamayso. Hooyo ogolaatay. Hooyo markay ogolaatay, aniga waa lay taliya, waa lay arrimiya. Hooyo waxay ku tiri, hooyo uma diidi karno, hadalna kuma celin karno, ninkan waad guursane, meel fogna laiga kaageed maayo, gurigeyga ayuu kugu dhex qabaya.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Meherkii baa dhacay, aaba lala hadal, xaqiisii baa loo diray, isoo bixi. Meherkii baa dhacay, arooskii baa dhacay, qol buu awoowe noo sharaxay, wax kasta awoowe isagaa keenaya.
Yaa oryaha, sheekadan waa
Habeenkii wax kasta awoowe isagaa keenaya.
Sheekadan aad ha loo dhegeysto, way adag tahay, ku soco.
Habeenkii markaan cushaynay ee cashadii cunay, aroos laguma raago lagamana raagayna laka kala dareeriya aniga iyo abtigay, ila waa abtigay qofkaan guursaday, aniga iyo abtigay ayaa gurigiis kusoo hadhnay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waa hooyadayna abtigeed ruma weeyaan, waa abtigay. Aniga iyo abtigay baa qol kusoo hadhnay. Abtigay wuxuu xanuunsanayaa, autism weeye, Allaha caafiyo. Cashadiisii buu iska cunay, surwaalkiisii buu iskaga seexday, xaggaasuu isaga sii jeestay.
Alxamdu lilah, alxamdulilah, samarada ka dhiga.
Aniguna Xagga kale aan isaga sii jeestay.
Uu sii jeestay, waa sii jeesatay.
Haa.
Waa shaqo fiican. Haye.
Habeenkii sidii baan iska seexanay, Cabdulqaadir, oo habeen labaadkii iska seexanay. Habeen saddexaadkii hooyo waxay ku tiri, hooyo, wax koola ma kaa soo wacay? Maygama soo wicin. Haa. Awoowe wuxuu weydiiyey hooyo, wuxuu yiri, abti ka waran reerkii, ma reernimadoodii dee ma bilaabeen? Markaasay ku tiri hooyo, reernimadii reerkii may bilaabino, inanku wuu iska jiifaa.
Inaa lillahi wa inaa bilaaba bilaaba, samuurada ka dhiga waayaan, may bilaabin, maxay tahay? Ku soco, wala kala shakiyey.
Cabdilqaadir oo awoowe wuxuu yiri, anigaa og wiilka, aniga anaa garanaya say ku bilaabayaan. Wiilkan wuxuu rabaa in la dareensiiyo qofkani inay xaaskiisii tahay, anigaan og sidaan u dareensiinayo.
Haye.
Oo seed u dareensiin? Anigaa og saan u dareensiinayo. Awow suuquu aadi.
Haye.
Dukaamadii Victoria Secret buu tegay oo wuxuu soo iibiyey bahal yaroo bijaamo ahoo xaggan qumanaydii ka muuqato, halkan wax kale ka muuqdaan, halkan wax kale ka muuqdaan, oo saa wada bahalkeysan.
War caawin bay ugu darnayd, xitaa isaga kuu soo adeegaya.
Waa awoowe, waa sodogay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Hooyo u keenay, uu yeedhay, abti kaalay, abti qaad, waxaad samaysaa alaabtan qaad, fayso u gee, waxaad ku tiraahdaa caawa xidho, marna xaggaa u soco, marna halkaa u soco, sidaa u hormar, markaad hormaraysidna socodka wanaaji.
Inaa lillahi wa inaa, waa awowe, marna waa sodogii.
Ha.
Ilaah waana cadaabin. Haye.
Yaa.
Ilaah waana cadaabin.
Marna Xaggaa u sii mar, marna xaggaa u sii mar, xidho. Markuu saa u eego, saa u eego, de rag waa indho, rag waa indho.
Haye, ilaahuna cadaabin yaa rab alcaalamiin. Habla xidha caawo, caawa tiimku wuxuu wada xidhan yahay Victoria Secret dhammaantiinba si toos ah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, hooya soo qaaday, qol yar bay ila soo gashay. Naabal awow waxaanu soo iibiyey, bal kaale abti, waxaanu soo iibiyeen eegne. Haddaanu furnay, waaba waxaad moodo dadka waalwaalanay wadankii joogaa maryaha jeexjeexan jiray, waaba marya jeexjeexanaad moodo dadkii waalwaalna maryaha xidhan jireen oo kale, xaggan faraqa kale, xaggan kale faraqa kale, xaggan ka jeexan, xaggan shibi ka ah, xaggan balaayo ka ah. Acuudu bilaa, aniga hooyo saasaan isku eegnaa, marna waan qosolnaa. Ooyma waxaanaan iminka xidhanaya? Hooyo way qosaysa, waaba yaabanahay, odayga maxaa qaatay?
Haye, yaa reer miyi wax u soo iibin jiray reer miyi? Haye.
Anagu bilaa maryaha adduunka laga waayay, markaa wax halkan ka muuqda, xaggana kasii muuqda, xaggana ka jeexan xidhanayna.
Annaga reer miyi soo kaxaysanay. Haye.
Cabdulqaadirow, aniga iyo hooyo imisaa xidhan lahayd habla maryaha gacanta soo taaga.
Haye.
Aniga iyo hooyo qosol saasaan isku eegnaa, kolba waan xishoonaynaa. Markaasay hooyo tiri, hooyo waxaan xidhan maysid, walay ka tayo biliyo talee inaadan kan xidhanayne, qaad kabadhka ku rid. Caawa anaa odhanaya way xidhatay. Waxaan ku odhanayaa taleefonkii uu kasoo wacay reerka, adigu halkaa ii joog 7 casho. Waxaan odhanayaa 7 casho gabadhi waa socod wanaagu ma soo kici karta.
Taas waa xaaraan weeye.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, hayan ku idhi, maryihii baan qaaday, kabarkaan ku dhex tuuray, diracaygii ballaadhnaa baan iskaga seexday habeenkii. Diracaygii ballaadhnaa habeenkii markaan iskaga xaggiisa buu iskaga sii jeedaa abtigay, anna xaggayga baan iskaga sii jeedaa. 7 casho awowe ka waran, hooyo usoo afdhuubleeya dhuubleeya, ka waran reerkii? Markaasi tira, haa haa haa, xaaladdu waa okay, meeshii u fiicnayd bay maraysaa.
Haye.
Markaasuu haade, anigu nin weyn baan ahay, sooma ogid? Anaa kuu soo sheegay, waan kuu sheegay, waxa waan ogahay, soo maaha?
Haye.
Halkaasuu awow ka faraxmay. Gabadhaas maantay uur yeelatana waan kaxaynay, uurka xaguu ka imanaya? Asalaamu calaykum, calaykum salaam, bal isma odhan.
Haye.
6 bilood markuu halkii joogay ayaa waxaa iskuulkii uu dhiganayay autismka laga soo wacay. Iskuulkii markii laga soo wacay, wuxuu yidhi iskuulkii baa laga soo wacay, waan geynayaa, 6 bilood buu maqnaanaya, 6 bilood kadibna waan soo celinay. Gabadha wax uura farmasi ma geynaa? Maya, waxba ma yeelan, waxba ma yeelan miya? Haa, haye, waan geynaya, waan soo noqonaya.
Haye, gaas light hal mar saara. Marka hooyo ma la guursaday iyada?
May, hooyo diiday, waxay tiri belowgeeda guursatay, war gabadha ma ku siiya adiga, ninkan aniga ka kaxeeyo.
Haye.
Cabdilqaadirow, markay saa u tageen, xoogaa ay maqnaayeen, ay hooyo awoowe la hadashay. Waxay ku tiri, abti dhegeyso, xabaal iyo ninkeed lama kala qariyo, wax meeshan salaamu calaykum laysiiri ma jirto. Wiilkaas iyo gabadhaasi halkaasay wada jiifeen, gabadhayda ma dulminayo, gabadhayda waxa weeyaan wiilkaaga xanuunsanaya, waxa weeyaan iyadu gaadhigaa dareewalka ma noqon karto. Gabadheeda yar waxa weeyaan way xishoonaysaa, gabadheeda yar waa inan yar, waxa weeyaan waxa weeyaan iminkunbay tamaandho noqotay. Gabadheeda yar markaa intaan dulmi ka geli lahaa, abtiyo gabadheeda warqadeedii ayaan u baahanahay. Wiilkaaguna waa wiilkii aad ku ogeyd, waa moorkii, gabadhayduna waa ii moor.
Haye, hooyo may khaldanta mise way saxsanta hablo? Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, hooy abti wuxuu yiri, awow wuxuu yiri, haddii gabadhu ay sidaa tahay oo aanay wixii waxba meesha ka jirinba, gabadha walaal, wiilka walaalkiis oo ka weyn ayaan gabadha ku darsanaya, waan keenayaa, wiilkaa waan ka furayaa, ka kale ayaan gabadha u guurinaya.
Haye.
Hooyaday waxay tiri, abti ma dumaalba? Waa maxay waxani? Gabadhaydii iyadoo nool, ninkii wiilkii iyadoo nool yahay baa la dumaalaya, walaalkii baan ka furayaayo walaalkii baan u guurinaya, maxay tahay?
Haye.
Wuxuu yidhi, may, bal horta wiilka waan soo kaxaynayaa, wiilkay gabadhu hays arkaan, wiilkay gabadhu haddays arkaan, kani maaha mid xanuunsanaya, uu caafimaad qabaa, gabadhaa quruxda badan ma doonayna inayna dhaafto. Bal wadankan keenaya horta, labadaba waan soo kaxaynaya. Waayahay, soo kaxe. 6 bilood bay maqnaayeen, wiilkii sidii buu noogu soo diray, 6 bilood kadib uu soo kaxeeyey.
Haye. Haye.
6 bilood kadib markuu soo kaxeeyey oo ay yimaadeen wadankii, yimaadeen oo wadankii kusoo noqdeen, ayaa waxa dhacday wiilkii Horta warqadii waa layga qaaday.
Haye.
Warqadii ha layga qaadee, kan kale ee la socda, Cabdulqaadir, oo waa royal oo halkaas soo taagan, quruxda garhkeeda saa isugu soo jeeda, indhaha bunniga, sanka saa halkaa uga soo saaran, ee qoorta dheer, adigu dhinacnaba ha uga kaxaynba, waa royal.
Caawa haye, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Markay walaashaa been kuu sheegayso, rabadaan too baxay, laakiin been waa sheegi kartaa hadda. Hadda beentu waa free, free. Been soo qora, samurada ka dhiga. Adigu waa royal un adigu. Anyway, ku soco. Nacabka darbiyada ha jiiraan inta Qaar baa ka xun, waxaa moogtay marka xanaaqsan ba.
Aad waa xulalcayntii dunida.
Ku soco.
Ciddii ka xun yeelkeeda waa aad aad buu wiil u qurux badan yahay.
Haye.
Wiilkii ha qurux badnaadee, wiilkii anaaba ka helay. Indhihiisaan saa u eega, waaw. Afkiisaan saa u eega markuu qoslayo, waaw. Wiilku waa wiil dheeroo qoortu intaa dheer la eg tahay oo xaragada iyo labiska iyo siduu uu sheegan yahay, maasha Allah ad odhanaysid.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Halkaa markay marayso waxa dhacday oo aan halkii sidii u joogno.
Haye guys, like inoo saara hal marna. Sheekadan waxa u sheegaraysaan Faadimo lagu soo garaaco manaya one minute. Waxa u sheegaraysaan qof kasta u sheegareeya. Aad bay u adag tahay, waanay macaan tahay, aad bay u macaan tahay sheekadani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadna waa u mahadsantihiin intiina like saartay. Like-ta waxaa ku saarteen inta ku joogtaan kala badh. Fadlan intaa aan weli saarin, idinkoo mahadsan, qaybta commentiga iska xidh, kadibna like-ta saar, like-ta saar. Sheekadani aad bay u adag tahay, insha Allah aad bay u adag tahay. Waxaan rajeynayaa imsaa ku saarteen horta. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Oo like-ta 300 qofaan saarane. Hal mar like-ta saara please, waa codsi. Sheekada waan kusii soconaynaa. Hal mar like-ta saara. Sheekadu inaba caadi maaha, aad bay u adag tahay. Waana sheekooyinkiina, waan idin qaanaa anigu sheekooyinkiina moogta. Markaa like-ta saara, hal mar like-ta wada saara. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin intiina ay ammaanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa caadi, walaalkiin iska ammaana, waa maalmo kooban adduunku. Hal mar like-ta wada saara. Faadma, ma caafimaad qabtaa? Faadma horta ma albaabe furaysay mise wax baa ku dhacay? Bismillah, way soo socotaa kolley, khayr baynu rajeynaynaa. Hal mar like-ta wada saara, like-ta saara, salaantan iska qaada. Laakiin guys, like-ta ilaa hadda waxaa saaray 210 qofaa saaray. Waxaa ku joogtaan gabadhaas inaan daawanayna hamoodina, waa YouTube-ke. Waxaa solina Royal baa daawanaya, yaa waa YouTube-ka ku jirtaa gabadha dhexda yar leh. Anyway, waxaad samaysaan like-ta saara guys, like-ta, like-ta, like-ta saara. 241 baa ku saarteen, 241. Soo dhawo Faadimo.
Haale haale, waxaa dhacday, Cabdiqaadir.
Hal mar, hal mar daqiiqo, hal daqiiqo Faadimay, hal daqiiqo. 20 qof oo keliya ta ku share garayseen. Hal mar dhammaantiin noo share gareeya idinkoo mahadsan. Qof kastaaba saaxiibkii ha u share gareeyo ama saaxiibadii. Thank you. Weliba gaar ahaan hablaha aada u share gareeyey, hablaha intiina share garanaysa guys, thank you baad leeyay. Waa idin jeedaa, Rabbi ha idin sharfo. Qof kastoo like saaray, qof kastoo share garanaya sheekada, qof kastoo nala guraya sheekada, thank you, aad baa u mahadsantihiin. Ku soco Faadimo, adoo raalliya.
Cabdilqaadir, waxa dhacday hadday halkaa xaalad marayso, wiilkii anigu jeclaaday, wiilkani aniga qofay iima yaqaanaba. Hooyo unbu inaati walaashay, walaashay macaan laaf saa u qaadaya. Hooyo unbu jeebku buu gacanta gelinaya, lacag buu dhiibaya. Hawadaas waa shalmad raac tuu arkaba uu kasii dabaqaqaayiraya. Aniga inaan jiro iyo inaan joogo iyo inaan cid ahay iyo imaba yaqaanaba.
Yaa shalmad raaca?
Wiilkan kii la iga furayay walaalkii, kan quruxda badan de.
Ma kii aniga ii ekaaba shalmad raaca?
Haa, intaasuu kaaga leexday, inta kale uu kaaga egi.
Haye, ku soco.
Cabdilqaadir ow saasuu iyo aniga qofa iima yaqaan anigu, laakiin bash baan ku ahay. Wiilkii la iga fur, kii kale aniga cidba iima yaqaanaba. Hooyo waxay ku tiri, "Dhegeyso hooyo, wiilkan aniga walaalka iga dhigtay gabadhayda guurso ma odhan karayo. Midda kale wiilkanaan arkayaa waa shalmad raac.
Ilaahay ku Ilaahay ku shamad raacisa.
Tuu arkaaba waa tiis.
Bal may wanaaggii ku socoto, ku soco.
Ee halkaagaa iska joog. Cabdulqaadir inankii hooyo Facebookiisa bay ka qoratay, awoowe iyo wiilkiisi iyo wiilkii kale iska laabta. Awoowe iyo wiilkiisi, wiilkiisi kale hadday iska laabteen, Facebookii baan ku darsaday, Facebookaasaan kala hadlaa. Inankii unbaa saa iiga dhex baxay, magaaladii ciriir bay igu noqotay, wadankii. Waxaan ku hooyo dhegeyso, anigu waxaan tegay iska soo anigu waxaan tegayaa Nairobi. Nairobi baan rabaa inaan tago, meesha nacay, waxaan rabaa inaan tago Nairobi. Ma Nairobi baad rabtaa? Haa, Nairobi yaa kugu biilaya. Awoowe markaa biilkii naga goosi. Nairobi yaa kugu biilaya, biil bay rabtaa, aniguna kuma biili karo, gabadhna waa tahay, keligaana waa tahay, waan wada tegayna.